Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin meela destination aan leenahay inaan gaarno. Qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna Madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diplomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daadi, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana siyaasadda deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysatahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay, horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed, lack of political stability was the main reason. Waa sababtaa sababta maanta aan u go'aansanay siyaasadda in la institutionalize gareeyo, tandiim loo yeelo oo la nidaamiyo, institutions inay noqoto ee qofof inaanay noqon. 25ka sano mushkiladdan haysto waxay siyaasaddeenna waa qofaysneyd, qofay ahayd, qofafay ahayd, shakhsiyaad. Maanta waxaan soo gaarnay rubac qarni kadib inaan ku fikirno oo aan hiigsanno siyaasaddeenna inaan ka saarno qofnimada, inaan u saarno institutions inay noqoto political parties. Berri sidaan u dhaqmi doono, waxaan yeeli doono lama yaqaano. Subaxa berri ah sidaan u dhaqmi doono, berri subax anoo maxaan ku irahday xaaskayga iga soo farxisay, soo tabantaabtay oo faraxsan haddaan guriga ka soo baxan, sibaan u dhaqmayaa. Anoo caraysana, hore ilmaha biilkooda maxaa u keeni waysa la ileeyahay, oo caraysan haddaan ka soo baxana, si kalaan u dhaqmayaa. Siyaasadda saas ma gasho, masiirka ummadda saas ma galo. Laakiin xisbi siyaasadeed oo xisbi ah oo qawaaniin iyo lawaa'ix la garanayo ku dhisan waa la yaqaanaa waxuu u taagan yahay, ma bedeli karo, waa lagula xisaabtamayaa. Legal entity taagan oo lala xisaabtamayo oo waayo shakhsiya qaanuuniya lala xisaabtamo uu leeyahay. Oda Calasow maxaa lagula xisaabtamayaa? Shalaan wax ballan qaadayaa, berri haddana meeshaan rabaan ka buskicinayaa, maalinta kalena muxuu ahay wax kalaan sheegayaa. Laakiin haykalkaas nidaamsan qof ma aha. Xisbiga siyaasadeed ama institutionka siyaasadeed ee jiraahi qof ma aha. Qaanuunuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, barnaamijuu leeyahay, siyaasaduu leeyahay, dadku usoo bandhiga waa badeecada suuqa siyaasadda uu soo dhigta waayo. War badeecadaadii waa fiican tahay, waa gadanay, ma gadaninaa leeyahay. Haddii laga gadan waayena, maxaa badeecadeeda loo gadan waaya? Intuu fikru dib u noqdo isu soo sharxaya. Laakiin maalin walba haddii aan manifesto doorasho meel inta la soo istaagno, markaan doorashada ku guulaysanana aan ka gudubno, diidno, ka dhaqaaqno, inkirno, duruuftaa keentay, Caliyaa ii lahayd, Caashaa ii lahayd, xaggay ka dhacday, saanay noqotay aan dhahno, waxa meesha na joojiye waaye. Siyaasadda waa muxuu ahaay, waxaan u yeelaynaa nidaam la garanayo oo la waxaynayo. 35 sano waqti dheer waaye. Dowladnimada khibradda aan leenahay oo maalintaan xurriyadda qaadanay iyo maalintii burburka u yimid 30 sanay ahayd. Intii cimri Alla u siiyo garanaysa joogtay aa joogta. 30kaas sano dalkeena Soomaaliya horumar weynuu gaaray. Maalintii xorriyadda iyo 90kii wax badana dalka u dhexeeyey, farqiga u dhexeeyey. Laakiin hal meelaan rabnaa inaan ka nimaado oon wax ka baranno. Rijinka aan ku naalno ee Geeska Afrika tartanaa nagala dhexeeyey, waana sida rijimadoo dhan ay yihiin. Rijimadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan uu ahay, military. Kaligeenna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa.
Waxaan ku xoolo iyo xoog caqli waxaan helnoo dhan ciidanaan gelinayn. Kuma ceebaysneen berigaas ciidanka ugu fiican regionkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadda ay leedahay eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga badnaayo gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waayey. Waayo uu celi waayey? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala tago, wax walba waa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahda aqoon in laga tuuraan rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunye gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno, waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aad naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo, oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meeshay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno. Haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa maxaa ahay visionkaas, sidii loo gaari lahaa ku tartamayo yaan rabnaa dalka inay ka hana qaadaan. Waxaan rabnaa isfahamka siyaasiga ah ee ka dhexeeya siyaasiyiinta in uu guulaysto, uu shaqeeyo oo lagu guulaystaan rabnaa. Si sidaas loo yeelo, waxaan furnay annaan ballan qaadnay inay furnaanayso gogol wadatashi ah oo kala duwan, dialogue circles kala duwan oo mustawayaal kala duwan leh. Waan bilownay, wayna furnaanay, wayna ku soconay, mar walbana way jiray. Maanta anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayo oo khudbadeyda dhammaystira doono, laakiin waxaan rabaa meeshaas intaanan ka bixin inaan halkan ka cilaamiyo: Soomaaliya waxay bilaabaysaa ajanda cusub, ajandahaasoo la yidhaahdo ajandaha nabadda iyo xasiloonaanta siyaasadeed, agenda for peace and political stability. That is the agenda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka shaqayn doonto. Meel walba iyo geed walbaan u tegaynaa in aan helno deganaanshiyo siyaasadeed ee mustaqbalka dhow ah, haddii Alla yidhaah, iyo maanta intaba. Waddada keliya ee Soomaaliya ay ku guulaysan kartahay waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay dhinacaas, dhinaca siyaasadda markay timaado, loo jeesto oo aan ka nimaado qofka, aan ka nimaado. Qof fiican ma jiro, nidaam fiicanaa jiro. Qof aamina ma jiro, nidaam aaminahaa jiro. Inaan sloganiskaas intaan qaadano aan ka shaqaynaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo oraahda halhayska halkaa lagu soo qoray ee ah "Ceel biyo lama foga." Waa run, waana nala tusay. Aniga waxaan aaminsanahay, dhallinyaraduna inay aaminto aan rabaa, aan ku waaninayaa, qof kastoo bini aadan oo sanku neefla ah waxa uu samayn karo anna waa samayn karaa.
Qaaradou doona ha ku noolaado, midabkuu doona ha lahaado, luqaduu doona ha ku hadlo, laakiin at the end of the day we all are human. Bini aadanaan nahay. Jabaan ku noolaaw, China ku noolaaw, America ku noolaaw, Soomaaliya ku noolaaw, meel kale ku noolaaw. Sidaas daraaddeed qof bini aadan oo nooloo socdo wixii uu sameeyey waa samayn kara. Duruufuhu ku sameeyey, fursadou helay, intuu ka dhacay, kaasoo yeeshay, waxaas aan sheegayno o dhan waa wax ayaga isdooda aan aqoonou lahay, aqoontu kaama xira.